بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aan halkan inooga sheekeyn doonaa qiso yar oo runtii ku cibro qaadasho leh, ina tusinaysana ikhlaaska iyo qofka niyadda wanaagsan oo wiil Eebbe dartii marka uu wax qabanayo uu qabto. Waxaa jiray waqtiyadii hore nin boqor ahaa. Ninkaasi nin muslina buu ahaa. Wuxuu damcay markaa inuu dhiso masaajid, beytkii Ilaahay inuu dhiso oo uu ajar badan ka qaato ayuu damcay, maadaama uu boqor ahaa, xoolana uu haystay. Inuu masaajidka dhiso wax fudud bay u ahayd. Waxa uu go'aansaday markaa boqorkii in uu nafaqadiisa gaarka ah, yacni xoolihiisa gaarka ah ee uu isagu sida gaarka u leeyahay, inuu masaajidka ku bixiyo. Shaqada marka laga shaqeynayo masjidkana uu isagu haddii jaajuur lasoo qaadayo oo la saarayo gidaararka masaajidka inuu ka qayb qaato, marka biyaha la dhaaminayo inuu ka qayb qaato. Calaa kulli xaal, waxyaalaha dhammaan shaqada laga qabanayo masjidka marka la dhisayo o dhan waxa uu ka mamnuucay dadkii kale oo dhan. Isaga ayaa doonayay inuu ajarka masjidka uu dusha u qaato. Markii masjidkii uu dhammaaday ee la dhisay ayuu wuxuu soo qaaday loox weyn. Looxaas wuxuu ku qoray magaciisi, waxaanu ku qoray inuu masaajidkaas uu bixiyey, uu dhisay ninkii hebel ee noocaas ah oo ah boqor, waxaanu ku bixiyey lacagtiisa gaarka ah. Habeenkii dambe ayuu ninkii boqorka ahaa seexday. Kadib wuxuu ku riyooday malag intuu u yimi looxii uu ku qoray magaciisii, intuu ka masaxay magacii, magac ruux dumar ah ku qoray. Ninkii subaxii markuu soo kacay ayuu yaabay. Markaasuu wuxuu tegey masjidkii, wuxuu eegay meeshii magacii uu ku qoray inuu ku qorantay, laakiin magaciisi weli wuu ku qoran yahay meeshii looxi. Habeenkii dambe ayuu haddana seexday. Habeenkii dambe haddana wuxuu arkay isla malagii oo magaciisii haddana masaajidka ka masaxaya oo ku qoraya ruux dumara. Maalintii dambe ayuu haddana meeshii looxii eegay, wuxuu ogaaday in magacii weli meeshii uu ku qoran yahay. Haddana habeenkii saddexaad ayuu seexday. Isla malagiiba haddana u yimi, wuxuu ka baabi'iyey, masaxay magacii uu looxa ku qoray, waxaanu ku qoray ruux dumara magaceed. Habeenkan wuxuu markaa xifdiyey gabadha uu ku qoray magaceeda. Waagii markii uu dilaacay ayuu wuxuu yeedhay xawaashidiisii iyo dadkii ka agdhowdhowaa iyo shaqaalihiisii iyo ciidankiisii. Waxaanu kusii daayey magaalada, waxaanu yidhi: "Waxaad soo heshaan gabadha magaca noocaasa leh ee sidaas iyo sidaas eeg." Sifooyinkii buu sheegay. Ciidankii way baxeen, magaaladii waa la baadhay. Calaa kulli xaal, waxaa lasoo helay gabadh duqa oo gabowday oo da' joogta markaa. Kadibna waxaa lasoo istaajiyey boqorka hortiisii. Boqorkiibaa wuxuu weydiiyey masaajidka waxa ay ku darsatay, masaajidka waxa aad ku darsatay ee magacaygii looga baabi'iyey masjidka ee adiga lagugu qoray, arrintaa bal nooga sheeg. Ruuxii dumarka ahaa way xasuusan, waxay tidhi: "Ma xasuusto waxaan ku darsaday, maadaama aad adiguba diiday inay dadku ka qayb qaataan masaajidka oo ajarba ka qaataan. Marka labaadan ahay anigu qof weyn oo da' jooga oo daciifba ah." Boqorkii wuxuu ku adkaystay inuu idhaahdo: "Wuxuun baad ku darsatay, waxaad ku darsatay sheeg." Maalin markii dambe waxay tidhi gabadhii: "Waxaan xasuustaa oo keliya in maalin fardaha soo qaada jaajuurka ee keena masaajidka ee u shaqeeya inaan arkay iyadoo oo mid ka mida uu haraadan yahay, oo haraad dartii uu carabka dhulka leefleefayo faraskaas. Markaasaan fahmay inuu Faraskaasi haraadan yahay. Markaasaan soo qaaday waadaantii, markaasaan waraabiyey faraskii. Boqorkii wuxuu yidhi, shaqadaa yar ee aad qabatay waxaad u qabatay adigu dar Ilaahay, ana masaajidkaa weyn aan dhisay ee aan keligay bixiyey hantidii iyo xoolihii ku baxay iyo dadkana ka mamnuucay si aan ajarkeeda u qaato, waxaan u sameeyey istusnimo, waxaana ka maqnayd ikhlaas iyo inuu marka aad wax qabanayo inuu dar Ilaahay u qabto. Qisadan waxyaalo badan baan kaga cibro qaadanaynaa. Aada iyo aad baan idin salaamaya inta aan mar kale qisooyin noocan oo kale ah aan hawada isu soo marin doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.